Joojiya xabadda, xaniyaha laydin qabay, xaniyaha laydin qabay.
Waayahay, waad wada aragtay muuqaalkaas, saaxiibayaal. Muuqaalkaas waxa weeyaan saaka dagaalku markuu ka dhacay ee magaalada Laascanood duleedkeeda oo dadku ay dhex galeen oo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula warsi daawad malagta dunida daafida ka joogtaan, soo dhawaad saaxiibayaal. Muuqaalka la garaya bartana Facebook Cabdirasaaq Maxamed Sabiira, bartana YouTube Cabdil Fishar. Dadku cusubtiin waxaan idinka fadhiyaa inaad subscribe garaysaan oo nagu soo biirtaan oo naga mid ahaataan. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay la joogitaankiina ka mid ahaanshiina. Maanta waxaan doonaya, saaxiibayaal, inaan laba arrin saaro. Mid waxa weeyaan arrinta dagaalka Laascaanood ee maanta oo ilaa imikada waqti xaadirkan si wararka qaar sheegayaan uu dagaalba hadda ka socdo, se la sheegay xilliga 5-tii galabnimo aan muuqaalkan duubaya anugu. Iyo sidoo kale arrinta Qamar Suugaani oo ah nin dhalinyaraa oo magaranaysa ay aad garanaysaa filaan Soomaaliya waliba ay garanayso, iyo xaaladda Rayaan Bajaaj iyo nin odayo ka soo hadlay. Waxaan doonayaa arrinta aan xagga dambe marinaya waa arrinta dhalinyarada. Dadka waaweyn iyo mas-uuliyiintii waa kuwiin ugu muhiimsan, waalidkiin, garanaysa, adeeradeen, abtiyaashiin. Markaa dadka dhalinyarada ay daawado, waxaan leeyahay muuqaalka boos siiya, idinku yara jooga, marka dambe xagga dambe geysta. War way fahanteen, soo maaha? Maanta magaalada Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal u dhexeeyey laba beelood oo walaala ah oo lagu magacaabo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Waa saan warka ku helay amase xogta ku helay. Saaka anoo soo jeeda meelaha barar 5:50 subaxnimo ayaa dagaalkaasu bilaabmay. Waxaanu ka bilaabmay Maraaga meesha lagu magacaabo, aag hore oo ciidamada Somaliland ay joogi jireen oo aada muhiima oo meesha laga soo gala Laascaanooda oo 6 kilomitir dhanka koonfur bari kaga beegan ee magaranaysa magaalada Laascaanood, sidaan xogta ku hayo. Dagaalkaasu wuxuu ka dhacay gaari halkan aad ka aragtaan suuga. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeye, bal dagaalkaasu sida uu dhacay iyo sida xu jireen, bal in yar muuqaalkiisa aanu wada daawano, kadibna aan isku soo noqono. Waxaan doonayaa inta aan dagaalkaas sida u dhacay magaranaysa iyadoo si toosa dagaalku socdo loo dhexgeliyo aan daawanin, bale muuqaalka daawadaan, saaxiibayaale. Ugu dambeyntiiba horta muuqaalka wada daawano.
Arjoojiya xabadda, xaniyaha laydin qabay, xaniyaha laydin qabay.
Waayahay, waad wada aragtay muuqaalkaas, saaxiibayaal. Muuqaalkaas waxa weeyaan saaka dagaalku markuu ka dhacay ee magaalada Laascaanood duleedkeeda oo dadku ay dhex galeen oo waxaan kuri meesha baroortu ay ka dhacday. War xiniyaha laydin qabay, xabadda joojiya. War meydaan rag bilaadan ahayn, xabadda joojiya. War xabadda inaga daaya, war dhibaato inaga daaya. Nin dhalinyaro lagu magacaabo Cabdiqani Fantastic, halkan aad uga salaamaya, ayaa lifekaa ku jiray. Waa weriye Soomaaliyeed anugu si fiican u aqaano, magaranaysa aanu isku waqtina aanu wadahay warbaahinta aanu ka wada baxnay 2016-kii, aanu aqoon fiican isu leenahay, ayaa soo tabinaya warbixintan ama lifeka si toosa ugu jiray. Waxaana weeyaan magaranaysaay aaga Maraaga meesha dagaalkaas ka dhacay. Haddaba dagaalkaasu khasaaro badan buu sababaa la sheegayaa. Dadka qaar waxay sheegayaan in 8 dhimasho ay jiraan, dadka qaar waxay sheegayaan inta aynay ka badan yihiin. Sidoo kale waxa qiraala oo iyaguna soo qoray warbaahinta reer Laascaanood in dadka goobtaa ku dhintay uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenkii labaad, kii koowaad maaha, ama madaxweyne ku-xigeenkii labaad saa idinku taqaanaan, yani maamulka ay dhisteen dadka reer Laascaanood ee SSC Firdhiye, gudoomiye ku-xigeenkiisii saddexaad ayaa dagaalka ku geeriyooday ayaa la sheegayaa, oo marya tolo mise garba tolo la idhahdo, wax saasa la idhahdo. Sawirkiisana haddaan soo helo halkan soo dhigi doonaa. Ilaa uu naxariisto, ilaa naxariistana ka waraabiyo. Waxa weeyaan muwaadin Soomaaliyeed. Kolena intaynu Soomaali iyagu isku jiraan islaynayaan ayaa laga dhex faaidaysanaya oo dhibaatada intaa laga dhex dhacsaa oo magaransaayay gaari magaransaayay aynu aaminsannahay in 1900 iyo dhowr iyo toddobaatankii lasoo iibiyey hadduu dhici karto dowladda si aad baraka dhacday oo dowladda Somaliland iskaga timi oo magaranaysaa hadda 2024-ka waxa weeyaan 40 sano mise 50 sano ku dhawaad la isku haysto. Maantii waxaa laga yaabaa ninkii waqtigaa soo iibiyey inuu beri hore rawaxay oo inankiisa xitaa dhintay oo inankii inankiisu dhalay xitaa waxa laga yaabaa iminka waqtigan uu isaguna ritaar yahay ama kuwaas kulan buu kamid yihiin. Marka waxa weeyaan anugu horta maadaama bulshada Soomaaliyeed aynu dhex nahay dadka influencerska ee magaranaysaa dadka wax gaarsiina aan nahay, waxaan jecelahay dadka Soomaaliyeed isku duubnaadaan oo magaranaysaa mid la wada ahaado oo magaranaysaa qabyaaladda la iska daaya. Dowladnimadii qabyaaladdu waa kan laba. Waxaan berigii hore waxaan isku haysan jirnay magaranaysaa dowlad iyo dowlad iyo dowlad, laakiin hadda waxaan isku haysanaa reer reer, ma qabiil qabiil. Runaantii aan wax fiican ma arko. Marka intii goobtaa ku dhimatay Ilaah u naxariiso, naxariistina Allah ka waraabiyo, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayo, iyagana kuwii Ilaahay wanaag u dhex dhigo, wanaagga Ilaahay tuso, dhammaanteen Ilaahay naga wada dhigo. Waayahay, aan ku soo noqdo intaas mara ka imaado. Maxaa hadda haddana soo kordhay iminka xilligan aan muuqaalka duubay oo ku beegan 5-tii galabnimo? Waxa ay qorayeen warbaahinta qaar in dagaal uu dib uga bilaabay magaalada Laascaanood.
Oo dagaalkaas haddana labadii reer saakays haystay haddana dib isu laayeen. Waxaana laysku qabsaday, si xoogaan ku helayo, gaari saanad siday oo magaranaysaay isaguna ka yimid dhinaca Garowe oo usoo socday beelahan labada reerood islaaya mid ka mid ah ayaa haddana dagaal hadda ka dhacay oo lagu dhex jiraa, san xogta ku helayo oo magaranaysa xogtaan ku helayo. Si kastaba haato, waxaan sii dulmarnaa iyadana magaalada Beledweyne waxaa ku dhacda diyaarad ay leeyihiin Qaramada Midoobay oo iyaduna magaranaysaa 8 7 qof oo ajanabiya iyo dad Soomaaliya. Diyaaraddaas waxaa la sheegaya in lasoo riday iyadana oo magaranaysa waqti imika jasno waxyaabihii hadda dhulka Soomaalida ka dhacay. Diyaaraddaas oo Qaramada Midoobay leeyahay helicopter iyadana kusoo dhacday magaalada Beledweyne ereyadeeda, oo iyadana saas xogtaasaa jirta. Iyadana halkaa waxaa kaga imanaya warbixina dadka waaweyn baa la wararka. Haddaad doonaysaan warbixina dadka waaweyn, tii dhalinyarada usoo noqonayna, bal Qamar Suugaani muuqaalkiisaan wada daawan isagana.
Baan idin salaamay saaxiibayaal meel kasta daafaha caalamka joogtaan. Niyo waxaad iisoo sheegtaan magaciisa iga lunsane, mid maxayow oji layidhaa oo laygu yidhi wuxuu guddoomiye ka yahay dalladda habluhu ku midoobeen reer America uu guddoomiye ka yahay laygu yidhi. Bal ninkaa magaciisa ha laysoo sheego, Hebelow Oji baa layidhaa. Waxaa laygu yidhi waa guddoomiyaha dalladda hablaha America.
Waayahay, hadalka Qamar Suugaani oo daawateen waxuu ka hadlaya nin dhalinyaro lagu magacaabo Xuseen Oji oo wada garanaysaa. Runaantii waxaa laga inta social media isticmaasho maanta taqaano, gaar ahaan aaladda TikTokta, oo isaga iyo Rayaan Bajaaj ka hadlayay. Runaantii waxyaaba badan oo ku caytamaya jira. Inagu dad weyn bayna daawada, dhalinyar bayna daawata, carruur bayna daawata. Ma doonayo ninkaan hadalkiisa soo qaata, laakiin wuxuu yidhi ayaan anigu idin sheegayaa. Waxuu yidhi ninkaa Qamar Suugaani, yacni gabadh adugu magaranaysaa haa daahaanka weyn waxyaaba caynkaas u guursaday, adu waxyaaba caynkaas hadalkiisa ku jiray. Waxaana weeyaan ninka ragga waxaa ka madax bannaan ama ninka ragga waxaa magaranaysaay mar walba inuu ka xishooda ay tahay gabadh Soomaaliyeed inaad wax ka sheegto, ta ku dhexda ha noqoto, ta kula dhalata ha noqdo, ta magaranaysaa ku dhasha ha noqoto, ta doonta ha noqotee. Runaantii wax kastaaba hadday dhacaan, waxyaaba qaladkaa in baraha bulshada keena ay ka mid tahay waxweyn dumarka Soomaaliyeed sharaf iyo karaami leeyihiin. Habeenna Allaha barakeeyo. Waxay nabsana dumarka ugu wanaagsan dhulka adduunka inay yihiin. Adigna siday kula muuqata, bal dareenka gaartaa noo wadaag, oon caadifad lahayn, oon qabyaaladaysnayn, oon magaranaysaa, balse kula muuqatay qurux badan halka commentiga noogu reeb. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay la joogitaanka inay kamadaashina. Muuqaalka la garaya, sii fogeeya, sii share gareeya. Haddaad share garaysan waad mahadsantahay. Haddaad nagu soo biirtood 150,000 ee qof ee pagekan ku xiran ka mid tahay ama 107,000 ee YouTube-kan ku xiran aad ka mid tahayna, aad baan kugu mahadcelinaa. Bye bye.